Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa si kulul u cambaariyey tallaabadii madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump uu uga aqoonsaday in Qudus ay noqoto caasimadda Israa'iil. Guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada ee Somaliland, ayaa dhankiisa ka hadlay go-aankii madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump ee ahaa in Qudus uu aqoonsado caasimadda Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxayna kulamo kala duwan la yeesheen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Puntland. Dab xoogan ayaa habeenkii xalay ahaa ka kacay qaybo ka tirsan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Kulan looga hadlayo horumarinta degmada Horufadhi ee hoos tagta degmada Buuhoodle ayaa lagu qabtay deegaankaasi, waxaana kasoo qayb galay waxgaradka deegaankaasi. 30 sano kadib degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya ee soolarka, waxaana ka hadlay arrinkaas mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Qoryooley iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose. Cisbitaal cusub oo loogu magac daray Caafi ayaa laga hirgeliyey degmada Buuhoodle, waxaana ka qayb galay furitaankii cisbitaalkaasi qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka. Tartankii kubadda cagta ahaa ee u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa ku hardamay maamulada Galmudug iyo gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.